Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar ah oo aan idiga diyaarinay ardayda wax ka barata dugsiga sare ee degmadaasi Garadag, gaar ahaana fasalka afraad, oo soo diyaariyey munaasabad ay ku maamuusayaan islamarkaana ku abaalmarinayaan macalimiinta iyo maamulka dugsigaasi, kuwaasay ku guddoonsiiyeen shahaado sharafyo, islamarkaana kusoo bandhigay waxqabad ay ka qabseen dugsigaasi sare. Munaasabadan oo si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen maamulka degmada Garadag uu hogaaminayo maayir ku-xigeenka degmadaasi Garadag, bahda waxbarashada ee degmadaasi Garadag, macalimiin iyo waalidiin, ayaa intii ay socotay dhammaanba mas-uuliyiintii kasoo qayb galay madashaasi waxay mahad celiyeen ardayda, islamarkaana kula dardaarmay inay halkaa kasii wadaan horumarka ballaaran ay ku sameeyeen iskuulkooda. Ugu horreyn halkaa waxaa ka hadlay qaar ka mid ah ardayda iyagu soo qabanqaabiyey munaasabadaasi oo ka warbixiyey ujeedka munaasabadda ay usoo qabanqaabiyeen.
Imka muddo 4 sano ah iskaa wax u qabso iskuulka ku waday, hadday naqshadayntiisa tahay, hadday aqoon sarawqaadka iskuulka tahay, hadday si kastoo iskuulku ay tahay ka shaqaynaysay, maamulka iyo macallimiintuna ay ku garab taagnaayeen. Si gaaraysna waxaan aad iyo aad halkan uga mahadnaqayaa maamulaha iyaga qaaliga. Form four ahaan dee maanta Garadag annagaa hogaaminayna, waayo Garadag jaamacad maanta furan ma jirto. Saas daraaddeed waxaanu idin leenahay, insha Allahu biidnillaahi kariim, horta form four waxaanu dhigaynaa shaaxda halkii raggii hore dhigi jiray, halkii magacii, insha Allahu biidnillaahi kariim. Waxaanu anagu niyadeeda ku haynaa form fourka ahaan, aanu afkii galaaska form four ku hadlaya, inaanu halkii dhigayno, aanna waxba ka bedelayn, kana sii sarrayn doono, insha Allahu biidnillahi kariim. Aan weliba sanadka jecelahay inaanu Hargeysa toos ula tartanno, maadaamaanu sanadkii hore signay. Intaa markaan ka imaado, waxaan leeyahay galaasyada naga hooseeya waxaanu jecelahay horta inaa wax wanaagsan nagaga dayataan, waayo annaba rag baanu kaga soo dayanay inaanu iskuulkayaga horumarino, inaanu ardaydeeda sare u qaadno, inaanu maanta halkaas soo gaadhsiino iskuulkayaga. Taana haddaan intaa kaga imaado, waxaan leeyahay halkan ardaydii ka baxday Garadag Secondary School, kolley iskuulku inoo baahan yahay. Cid waliba iyadaa meesha dhisata, cid waliba iyadaa meeshii ka baxday dhisata. Maanta haddaad eegtid iskuullada waaweyn Hargeysa iyo Burco, ardayda dhisa, ardayda ka baxday baa dhisata. Horta kolley taasina waa baaqaan lahay iskuulkeena, insha Allahu biidnillahi kariim, aynu dib usoo xasuusano qurba.
Qaybta hablaha waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa ardaydayda sharafta badan ee nagu garab istaagtay inaanu muujino dadaalka iyaga yacnii ah iyo fakirka iyaga ah inaanu wax ku soo celino iskuulkayagii oo aanu, maxaa la dhahaa, ka qayb qaadano qurxintiisa iyo dibitayeyntiisa. Sidoo kale halkan waxaanan marnaba, maxaa la dhahay, aanan ku ilaaweynin oo aan uga hambalyeynayaa macallimiintayda inta badan nala garab taaganay dadaalka. Macallimiintayda abaalkiina ma gudin karno. Maanta waxaanu idiin sidnaa shahaadooyin. Shahaadooyinkaas waa haddii ay jiri lahaayeen kuwa ka sarreeya, wallaahi waan idin guddoonsiin lahayn, macallimiintayda sharafta badana.
Ardayda degmada Garadag ee weliba qaabilsan form fourka, waxaan waxqabadkii kusoo bandhignay backgroundka naga muuqday rijiintii iyo magaranaysa qurxinta iskuulka. Sidoo kalena ardaydu waxay qabatay dhirayn. Sidoo kalena ardaydu magaranaysa waxay ka qayb gashay dhiirigelinta ardayda magaranaysa waxbarashadeeda. Halkan waxaan kaloo baaq uga dirayaa ardayda ka baxday Garadag Secondary School ilaa 1991 ilaa 2023. Waxaan leenahay halkaad wax ku barateen waa degmada Garadag Secondary School. Waxqabadkiinii iyo magaranaysa horumarintiinii waa laidinka baahayay iyo magaranaysa roolkaada ku lahayd degmada Garadag. Waxaa kaloo magaranaysa iyana halkan aad aan uga magaranaysa mahad celinaya macallimiintiina kusoo tabacday magaranaysa intaasoo sano wax na soo berisay. Anagoo ah ku hadlayna afkii guddida Garadag Secondary School, waxaanu baaq ugu diraynaa oo mar labaad iyo mar saddexaad ba ku celinaynaa in ardaydii rajeyntiisii iyo magaranaysa iskuulkiisii qurxintiisii laga
Iskuulka sanadkaa dhammaaday waxqabadkaa hore loo sheegay ee waxaweye xubnaha iga horeeyay sheegan baanu qabanay. Dee ardaydu waxay awoodeysa waxaanay qabatay wax badan oo baahi waxa weeye awooditaanka ardayda ka baxsan baa jira. Dee wasaaradda waxaanu ka codsaynaa, insha Allahu, iskuulku baahiyo badan buu qabaa. Daya waxa weeye galaasyada qaar baa daroora, iskuulku garoonkiisa, garoonka isboortigu iskuulka dayactir buu u baahan yahay. Dee waxaasoo dhan annaga awooddeeda way ka baxsan yihiin. Marka wasaaradda waxaanu ka codsaynaa, insha Allahu, inay muxuu ahaye iskuulka ay muxuu ahaye soo fiiriso oo iskuulka muxuu ahaye dibudhiskiisa iyo repairingkiisa ay ka qayb qaadataan, insha Allah. Wasaaraddan ku dardaarmaynaa. Dee qurbajooga iyo qolqoljooga iskuulkan ka baxay ama deegaanka Garadagbana waxaanu insha Allah iyana ka codsaynaa ama baaq ugu diraynaa dee iskuulka degmada Garadag inay muxuu ahaye horumarintiisa iyo dibudhiskiisa ay kasoo qayb qaataan.
Sidoo kale munaasabadaas intii ay socotay iyaguna waxaa ka hadlay macalimiinta iyo maamulka waxbarashada ee degmada Garadag oo ardaydan ku dhiirigeliyey waxqabadka la taabo kale ay ka hirgeliyeen dugsigooda, islamarkaana kula dardaarmay ardayda kale ee kan dambaysana inay ku daydaan ardayda ka horeysa.
Dugsiga sare ee Garadag Marka hore waxay xambaarsan tahay qurxinta iskuulka, taasoo ka timi fikirka ardayda dugsiga sare dhammaantood min form 1 ilaa form 4, oo ah fikir iyagu ka dhashay, halabuurkooda ka dhashay, inay ku sameeyaan dayactir ku sameeyaan iskuulkooda. Ta labaad, waxay sagootin u tahay ardayda form fourada ee dugsiga sare Garadag. Iyagana waxa weeyaan wax lagu xusuusto ayay u noqon doontaa insha Allah biidnillaahi kariim. Xubinta saddexaad ee markaa ay ku jirtana waxaa weeyaan guddiga horumarinta iskuulka, guddiga ardayda ee horumarinta iskuulka, oo ah guddi ka abuuran iskuulkan, muddo badanna ka soo abuurayd, wax badanoo tanoo kalena soo qabatay. Iyagana waxa weeye waxay u tahay xusuus ayay u tahay. Aad iyo aad baan ugu bogaadinayaa waxqabadkooda iyo fikirkooda iyo halabuurkooda oo ka muuqda waxa weeyaan dugsigooda. Waana wax caadi iyo dhaqan noo ahaan jiray inaynu waxa weeyaan qabsanno arrintaas. Alxamdulilaahi, aad iyo aad baan idinku mahad celinayaa. Intaa kadib dee xafladdu waxa weeyaan kolleba qof waliba maqaamkiisu iska qaban doonaa. Waxaan la sii dardaarmayaa ardayda form fourada oo sugaysa imtixaanada inay noqdaan kuwo u diyaargarooba imtixaanka insha Allah, kuwo ku matala dugsiga Garadag Secondary School waddadii hore ee ay calaamadiyeen ardaydii hore, kuwaasoo sanadkii ugu dambeeyey waxa weeyaan ku garaacay raydka u sarreeya top 10-ka, inaanu ka qayb gallo gobol Sanaagna aynu noqonno waxa weeyaan dugsiga waxa weeyaan koowaad A grade iyo top 10-kaba aynu ka noqonno. Waxaan kula dardaarmayaa inaynu waddadii aynu waxa weeyaan la jeexnayd aynu ku matalo insha Allah biidnillaahi kariim. Intaasna iyaga dardaaran uga dhigayaa. Intaa kadib, tani waxay ka tahay run ahaantii markaanu leenahay waxqabadka iskuulka, dee halabuurkaasu iskama iman. Fikirka waa fikir runtii fiican weeyaan, ardadaasuna waddo wanaagsan baa jeexdeen, waana inoo soo socotay, waana nooc maamul daadejin oo aan ugu talagalnay, ku tashkiilinay ama ku waxa weeyaan ku dhiirigelinay ardayda ka maamul ahaan iyo macallimiin ahaan, annaguna kagala qayb qaadanay.
Mar labaadka waxaan aada ugu faraxsanahay in aan ka soo qayb galo iskuulkaygii ilaa yaraantaydii, ilaa form one aan wax ku soo bartay, kadibna aan isla isagii aan macallin ka noqday. Aad baan ugu faraxsanahay in maanta booskii aan 20 sano ka hor dhowdhow aan fadhiyey arday fadhidaa maanta inay xaflado igu soo casuunto. Annagu wakhtigayagii dee xafladana maanaan qabsan karayn, hodheelana ma jirin, dunidan casriga ah ee xafladaha iyo nidaamka iyo waxaasna ma jirin. Waxaanu de iskaga soo wadnay, waxay ahayd raf baanu de iskaga soo wadnay baasha, raggu de gidaaradaas wax ku akhrisan jiray. Maanta dee waa mahadnaq, sharaf bay noo tahay in arday intaa la eg. Sanadadii aanu ka bixi jirnay markaanu ugu badannahay dugsiga sare 12 arday baanu kaga bixi jirnay, 10 arday, 12 arday. Iminkana waxaa Ilaahay qadaraaday in 40 arday iyo wax ka badan ay hal mar ka wada baxaan dugsiga sare Garadag. Waxaa kaloo iyaduna farxada oo aanan hore u haysan, xilligii hore iskuullada aanu ka bixi jirnay form fourka ugu horreeyay degmada maanta waxay nagala jawaabaya Mustafa Caydiid, gradekii ku baasay isaga iyo raggii de iskuulka ugu wanaagsanaa de grade C buu ahaa, saa ma ahayn? De grade C du maanta wuxuu u dhigmayey grade A buu u dhigmayey, wax kale uguma dhigmayn. La arkaa in dee inanka muxuu ahaa Hargeysa iyo Boorama jooga iyo inanka Garadag iyo Ceelafweyn jooga inay isku manhaj raacayaan. Halkaa waxaad moodaa in cadaalad halkaa ay ka dhacday. Waxaa dhici jirtay annaga macallinkii de historyga ii dhigi jiray iyo Mustafa macallinkii chemistryga u dhigi jiray jaamacadda noogu dhigi jiray, waxay ahaayeen macallimiinta dugsiyada sare Hargeysa iyo Gibile iyo Boorma wax ka dhiga bay ahaayeen. Imtixaankana iyagaa soo diyaarinaya. Ka historyga ii dhigi jiray madaxa imtixaan diyaarinta historygu ahaa, inamadii form fourka ahaana isagii baa wax u dhigaya. Hadhowto wixii uu dhigay ayuu imtixaanka kaga soo qaadaya. Annagana sagaal buugoo kala duwanoo waxay yihiin baa la galeen baa marba mid kuwaala jirnay.
Dee maanta jaanis ma haysataan, cadaalad baad haysataan. Sababta keenaysa inaad A iyo top 10-ka ka qayb gashaana waxaa weeye waxa laydinkaga qaadaya waa intaasu weeye. Waxaan idinkula dardaarmayaa form fourka iminka jooga, raggii hore iskuulkan dee ka baxayay dee iskoor bay xidheen, dhallinyaradii weliba ugu dambeysay, kuwii ugu sii dambeeyana top 10-ka ka qayb galeen, weliba inuu arday ahaa baan u malaynaya. Maanta idinku dee iskoorkii raggaasi xidheen laydinkama baahnee, waxaa laydinka baahan yahay inaad dee kasii sarraysaan. Haddaad intii shalay sanadkii hore la keenay un aad maanta keentaan, waxaa ogaataan waxba maydaan kordhin. Laakiinse haddii shalay anan top 10-ka inaga galay, maanta waa in shan idinka gashaa. Soo war cad ma aha?
Iskuulka oo ay ardadu aad iyo aad guddigooda ay isku qabanqaabiyeen, oo ah maamul dejin oo loogu talagalay iskuulka in lagu qabto iyo waxbarashadooda inay kor u qaadaan. Aad iyo aad baan ugu faraxsanay inaan kasoo qayb galo. Aad iyo aadna waan ugu mahad celinayaa dhammaantood maamulka iskuulka iyo bahda waxbarashada ee degmada Garadagba. Waxaan leeyahay hawsha aa qabateen waa hawl loo baahnaa inaa qabataan oo hawlbaa ka dhici jirtay iskuulkan sare ee degmada Garadag. Aad iyo aad waa u mahadsantihiin. Annaguna haddaan nahay guddidii waxbarashada ee degmada waynu soo dhaweynaynaa, waxna waan idinkala qabanaynaa haddii Alla yidhi, aadna waan idinku hambalyeynaynaa. Insha Allah ardada dambe idinka dambayn doontaana waxay idinkala qaybgeli, idinku dayan doonaan waxqabadkana qabanaysaan ee aa qabateen ee kuwii ka horreeyaba idinla qabteen.
Aad baan idinka mahad celinayaa ardayda soo abaabushay xafladdan qiimaha iyo sharafta badan, iyagoo halkan ku muujiyey inay yihiin dad mas'uuliyiinah oo laga garan karo aqoontii la baray inay fahamsiisay inay noqon karaan dad mas'uuliyiinah. Waxaa jira guddi la yidhaahdo guddiga horumarinta iskuulka oo ardayda ka tirsan, soo maaha? Xafladdana iyagaa soo abaabulay sida aan warkeeda hayo, iyadoo ardayda kalena dee ay ka gacan siinayeen. Waxqabad wanaagsan baa muujiseen xaqiiqdii, hadday tahay xagga dugsiga iyo hadday tahay sistamka kale ee isku xidhka ardayda. Waayo wax la awrba awrka hore ayuu socodkiisa leeyahay. Inta badanna waxa dhaqanba iska ah, ardayga wuxuu ku daydaa ardayba ardayga ka sarreeyunbuu ku daydaa. Ardayga form 1-ka ay form 2-gu ku daydaa, form 3-gu form 4-ku ku daydaa. Sunnaha wanaagsane aad jidayseen harina inuu soo jira baan u malaynaya, wuu sii socon doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Inkastoo weli waxqabadkii dugsigu ay wax idinka dhiman yihiin, misena wax wanaagsan baa qabateen. Inta idinka dhimanna haddaan idiin tilmaamo, waxaan jeclaan lahaa inta aydnaan imtixaankaba aydnaan gaadhin inaa intaana wax ka qabataan. Intaas waxa weeye iskuulka dayrkiisa waa aragteen oo aad buu u ballaadhan yahay, ma muuqdo misena markaad meelaha ka joogto muuqan maayo. Maxaa ugu wacan? Nuurad baanu lahayn iyo qurxintii baanu lahayn dayrku. Marka inta aydnaan tegin waxay isku daydaan bal dayrka iskuulka inaa nuurad iyo istambar marisaan, weliba xagga dusha inaa ka marisaan, si marka ay xalloo joogo uu iskuulka halkaa uga muuqdo. Aad bay taas u qurux badna, iskuulka wuxuu ka bedelaysaa qaabkiisa.
Guntii iyo gabagabadiina maayir ku-xigeenka degmada Garadag ayaa soo xidhay munaasabadaasi, isagoo dardaaran dheer u jeediyey ardaydaasi, islamarkaana wuxuu ku tusaaleeyey ahmiyadda ballaadhan ay leedahay waxbarashadu.
Marka koowaad aan ugu mahad celiyo macallimiinta dugsiga sare iyo guddoonka waxbarashada dadaalka fiican ee ay geliyeen ardada degmada Garadag. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxay u shaqaynayaan degmadoodii iyo dadkoodii, dadkoodina wuu og yahay, ardadooduna waa og tahay. Idinku aad iyo aad bay u mahadsantihiin. Waxaan ku darayaa ardada runtii isxilqaantay, gaar ahaan dugsiga sare, ee ay ka soo maaxatay saddex qodob oo runtii aad u muhiima. Waxaana isleeyahay waxay fahmeen waxbarashada iyo nuxurkeeda, waa taa ay ku dhalatay, iyaga ka dhex dhalatay inay dugsigii sare qurxintiisa iyo hawshiisa galaan oo qodoba. Aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Mar kastana waanu dhiirin gelinaynaa ka degmaahaan arrimaha waxbarashada iyo wixii la mida iyo dhallinyarada waanu garab taagannahay. Marka xigta waxay maamuuseen macallimiintoodii oo sida ay sheegeen shahaado sharaf dhammaantood u soo sameeyeen. Runtii waa wax aad iyo aad u qaali ah, aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Macallinku waxa weeye waalidkii labaad. Waxaad moodaa inay runtii Aad iyo aad u soo dadaaleen, iyana aad iyo aad bay ugu mahadsan yihiin. Waxaan kaloo uga mahad celinayaa si ay ugu diyaarsan yihiin imtixaanka soo socda oo ay ku tala galeen halkii doorkii hore aynu keennay ee gobolka Sanaag ka gallay, doorkan inaynu dhaafno oo Somaliland la tartanno. Taana diyaar bay u yihiin, inana waa idin rajaynaynaa insha Allahu inaa guulo waaweyn ka soo gaadhaan oo kuwii hore ka sarreeya, sababtaa kuwii hore waynu haysanaaye kuwii hore ha ku dadaaline, guul weyn oo kaleo inaga soo hoyata inaad ku dadaashaan baanu jecel lahay, idina waa u diyaarsantihiin. Kolley waa iska dee gebagaba hadalka intii badnayd waa la yidhi. Mar labaad iyo mar saddexaad, anoo ku hadlaya afkii maamulka degmada Garadag, diyaar waxaanuu nahay inaanu dhallinyarada iyo waxbarashada dhiiri gelinno. Waa idin garab taagannahay, aad iyo aad ba.
Daawadeel, barnaamijkan waxaa isku soo dubariday, idiinla soo diyaariyey, islamarkaana idila socodsiinaya anigoo Madar Seyra. Intay barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmayna, waxaa idiga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo.